Waryaada Abgaalow, war heedhaha Abgaalow, war gacmaha miyaad baradho ku haysataan? Balaayo madooba idin qaadee. War maanta ma waxaad maraysaan gabdhihii Xawaadle inay idin yidhaahdaan, "War Ceelbaraf ku soo laabta Abgaalow, war waa idiin xoreynee ku soo laabta"? Miyaad maraydaan? War qabiil dhan oo intaasoo malaayiinoo qof ah ayaa tihiin, seed ku keenteen inaad deegaanadiinnii afar wiil ama 15 wiil oo caga ku wasaq leh oo caga ku joqor leh oo mayka daara mayka daara ku hadle Abgaalow inaad uga carartaan oo aad waxa weeye aad qaxdaan? See ku keenteen? War ma waxaad maraydaan in gabdhihii Xawaadle inay yidhahdaan, "Annagaa idiin xoreynay, kaale imaada, nacallaa idin dhalay"? Ma waxaad maraydaan Abgaal heerkaas maad maraydaan? War magaceennii Hawiyaad Abgaalow meel uga dhacdeen. War magacii Hiraab aad nala ahaydeenaad meel uga dhacdeen. Waxaan maraynaaba heer aan annagu aanba Abgaal ka yaqyaqsnaanba maraynaaba. War Gaalkacyo iyo Cadaaday Dhuusamareeba Habargidir idinkaga soo gurmatay. War Xawaadlo jilibka idinku haya idiin soo gurmaday. War gablami waayooyinow, sidee ku keentay inaad deegaanadiina aad ciyaal yaryar aad uga carartaan? Nacallaa idinku yaale. Maxay tahay waxa waaye dhaqan xumada iyo baastirnimada annaga noola timaadeen? War magacii Hiraabaad ceebaydeen, magacii Hawiyaad ceebaydeen. War foolhoraadkii Hawiyaad ahaydeen Abgaalow, intaasoo ninoo haliyayaad inka dhashay, seed ku keentay inaad deegaanadiina mayka daar aad uga carartaan? War geerida seed ku keentay inaad ka carartaan? War haddaad rabtaan Abgaalow deegaanadiina inaad xoraysataan oo aad iska dhicdaan dadka, waa inaad ogolaataan geerida. Geeriyooda, nacallaa idin dhalay, geeriyooda, iskana dhiciya baalkii sheeg gumaysiga baalkii heryaabadiisa. Xaawaloydii Xawaadlaa dhawaaqaya, gabdhihii Xawaadle ay leeyihiin, "Abgaalaan xoreyhaynaa, kaalaya soo laabtay Abgaalow, waa idin xoreyhaynaa," ay leeyihiin. Haye, ma bahdil intaas leeg waxa weeye oo aad idiin dhiman miyaa jira in gabdhihii Xawaadle ay leeyihiin deegaanadii Abgaalaan xoreyhaynaa? Haddaanan Abgaalow aadnan dhulka mayka daara aadna ka xoraysano, wiilasha yaryaroo joxorada waxa weye orda aadna ka xoreeyin, walaalayaalow, Xawaadle iyo Habargidir siiya dhulka, ayagaa u dhimanayo una geeriyoonaye difaacanaye dhulka degantihiin siiya, dhaclaa idinku oli waaye. Weligeedii Allahe lama arag qabiil intaasoo malaayiinoo qof ah oo indhihii Hawiye ah oo indhihii Hiraab ah inay waxa weeye 10 wiil ama 20 wiil ah ka inta soo qaataan dhabaq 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 ay ka cararaan. Waay, xaggee maraysaan? Meel aan naga dhiigga naga meel laga sara mala saacaan. Ilaah baan ku dhaartay, Hawiye Abgaal uu ku jira hasheeganaa banaantay. Wallahi billahi tallah, meel aan marnaa male. Waa kaasaa Daaroodkiyaaba na xifaalayahay, Majeerteenkii dabada weynaa iyo balaayo dhana waxa weye xifaala iyo bakti iyo kaftakii baaba naga ximi rabo. Ila Abgaalkii waxa weye cararaha waxa weye 20 wiil Abgaalkii eriyayaane. Waryaada, waryaada, dullinimada iyo bahdilka intay iska dhaaftaan deegaanadiina xoraysta. Qof kastoo arkay in Abgaal gabdhihii Xawaadle waxa weeye maanta ay maciin bideen oo deegaanadoodii ay u xoreynayaan oo 15 wiil iyo 20 wiil waxa weeye iska celila ay yihiin, muuqaalkan like ha saaro, aragtidaada ka dhiibo, sii share garee, meel walbana gaarsii.
Cid waliba maamul bay noqotay. War Somaliland 35 sano ayaynu u sabirnay, ilmaadareyaalow, oon xuquuqaheedii u tanaasulay, oon sharafkeennii uga tanaasulay, oon dadnimadeennii uga tanaasulay, oon dhegxumiyo ciilba qaadnay, oon wax ku noqon weynay. Waxaad ka tahay Somaliland ma jirto. Amniga dalka afar nin baa maamula, afar. Ninkaa haysta biliiska, ninkaa biliiska haysta, ninkaa militariga haysta, kaa sirdoonka haysta iyo kan RRU-da ee aqalada u daataa dalka maamula amnigiisa. Golaha amniga ee Somaliland hal nin kuuma fadhiyo Gadabuursiya, hal nin kuuma fadhiya caawa. Golaha saraakiisha ee amniga ee Somaliland talada reerkaaga tala kuma le, go'aanada lagaa gaaraya ma taqaanid, golaha siyaasadeed waxba kuma lihid, waxaad ku leedahay ma jiro. So are we Somaliland? Maxaan Somaliland ku nahay? Somaliland waa inaan ku ahaanaa awood qaybsi, waa inaan anigu miiska siyaasigaa fadhiya oo ka amniga aan fadhiyaayo dee tala aan ku yeeshaa, dal iyo deegaan baa igaga hoos jira. Laakiin maxamiyadda cidi reer gacanta ku hayo ayaynu xaqiiqda u muuqanaa. 2025-ka unfortunately way dhacday. Isku soo wada duub, hayaanku muxuu yahay loo gudbayaa oo arbaleedhe okaadi Samarono, muxuu yahay hayaanka loo guuraya? War hayaanka loo guurayaa waa dowladnimo iyo calankii Gadabuursi oo babada oo heesa leh oo qaran leh oo Gadabuursi dhaqaaqaya. Muqdisho, we don't know Muqdisho, anagu ma naqaan. Dal iyo deegaan baan leenahay. Xayndaabka waa inaan markaa anagu maamul u samaysanaa. Dal iyo deegaanba protect gareeya deegaanka iyaga oo damaanad qaada nafta Gadabuursigu meel walbuu joogo waa inuu damaanad leeyaho, maamul leeyahay, accountable u yahay. Waxaa loo gurayaa waa waxaa niman yahow.
Waxaynu doonaynaa 15,000 oo Gadabuursiyo oo ciidana oo ilma adeerayaal oo qurux badan oo dareyskooda aan ka soo jaan qaadno oon ka soo minguurinay boqortooyadii iyo loogooyinkoodii garbaha wiilashaan u sudhnay inaan ciidan ka dhiganaa baan rabnaa. 5,000 oo Gadabuursiyaynu doonaynaa, ilma adeerayaal oo sirdoon iyo iskugu jira boliis oo adduunyadan mucjiso ku ah inaynu samaysanaa. Qualifiedna waaba ku noo, sirdoonka cajiib baan ku nahay. Adeeg waxaynu doonaynaa dekedaheennan inaan furannaa, madaaradeenna furannaa, dadkeena wada shaqo tagaana payroll noqdaan ku Gadabuursiya oo adduunka ku silcayo oo gaajoonaya in laga suuliyaan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeedna caqli iyo cilmi ku maamulaan rabnaa. Dowlad qurux badan oo small Switzerland of Africa inaan samaynaa baan rabnaa. Hayaanka noocaaya dhiig buu u baahan yahay la daadiya, dhiig buu u daadan yahay. Wallaahi xornimo Samaroorow aan saleella u helay innagoo oo sariira seexane waa ti sanacad laga qaadaa oo lagu siloobaa. Iman mayso, iska daaya, waxba ku noqon maysaan. Qadiyadda Awdal Stateood caydaan ama la diido, gobonnimo ku heli mayno. Anigu taasaan idiin sheegayaa. Somaliland waxa Gadabuursi u huray wax ka badanoon u huri karna anu ma aqaani. Naf baynu u hurnay oo kayntaasay ciyaal ayay raggeena ku dhimanayeen. 2024, 23 baa ugu dambeysay. Dagaalkii Kaalshaale ayuu Gadabuursi ku dhammaaday. Nafteennii baan u hurnay, maalkeennii baan u hurnay, lacagtii iyagu keenteen bay diideen oon inagu qaadanay 1994-kii Ibraahim Dheere. Siilaayaa ka bedelaya 2011-kii reerkooda Habar Jeclo ee Burco. Naft iyo maalba waynuu hurnay, dhiiggii baynu u hurnay, wax walbaynu u hurnay, waxna waan ku noqon weynay because inaad Gadabuursi tahay baad waxba u noqon laadahay. Inaan Gadabuursinahay ayaan waxba u noqon laanaho wallaahi. Markaasaa idinkuna Gadabuursi ka degaysa. War ma cid baan ku aqoon? Iminka qaar waxaan maqlaya Gadabuursinimada reere ka hooseeya ku hadlayay. War waa lagu yaqaanaa, waxaad gashay yaqaanaa wax, laakiin isir ahaan baaba laguu diidan yahayba because waxaan ownershipkeeda maba lihidba. Markaa aniga maxaa maanta igu kalifay? Niyawaheedha naga jaamaco. Markaa walaal, waxaan ka warramayey meeshan waxa la yidhaahdo.
Ciidan abwaanka soo garaacaysa maxay ahayd?
War waa wixii Jaamac weeyaan, ninkii waxa weeye baas in adeero. Markaa waxa weeye meeshan maxaa maanta inagu kalifay topigan in la keenaa? War topigan in la keenaay dee wuxuun la iskama yidhaa, laakiin markuu hifafaala kuu muuqdo eed wax arkayso ayaa wax la badhigantaalaa oo la yidhaha war waxaas ugu jiraay ballaadarriyo bombooniyo wax ka dhiga. War inaynu dowlad ahaano waa waxaad u qurux badan. Currencygii iyo taariikhdeennii kama suura galaysa Somaliland. 1400 boqortooyaad lahayd, 1200 boqortooyaad lahayd, Gadabursaad ahayd. Taariikhdaadii maanta inaad ciyaalkaaga iskuulka ugu dhigto Adal Empire miyay Somaliland ogoshahay? Ma ogola. Marka maxaa ku diiday market adigu aad leedahay ood ku exercise garayso taariikhdaadii iyo legacygaagii? Adduunyadu waa saddexe, waa waxa la yidhahdo sooyaal iyo sixid iyo saadaal. War sooyaalkaagii taariikheed inaad ciyaalkaaga u dhigto systemkan aan ogolayn, maxaa u diiday markaa inaad weelayso ood maamul u samayso? Cid waliba maamul bay noqotay. War waxaan ka baxa, war waxaan ka baxa. Maanta qalbaday 100 jeer ina jabtay innaga, 1000 jeer buu tuuginna helay oo la ina baabiyey. Dhalinyara maanta kacday 2025-ka waxaa curanaya calankii Awdal State oo dhalinyaradu cududooda ku muujinayaan, isla u qaadayaan oo maal iyo nafba u hurayaan. Ilmaadareer ka daba imaninay hadda barigantaalo oo taageera. Ani taladaydu waa taa. Waxaan ogahay nimankii waaweynay yidhahdeen war waxaan meel aan geyna ma naqaan, waan ku failgarownay. In that case waan hanofaan samaynayna, waan dhiibaynaa. Dhalinyarada Gadabuursi markaa qaadaysa qadiyadan, dhalinyar baa qaadaysa 40 jir u weyn yahay, 15 jirna u yar yahay, oo hubinaya qadiyadaasi inay maanta ka midha dhaliyaan. War xoogga Gadabursiya maanta ummaddu ay leedahay wey, iyaga gacanta laga gelinaya. Dee sanadkan dabayaaqadiisa waxaad arki doontaa shirweyne dhacay oo dhalinyaro gacanta laga geliyo, wiil yar oo dhashay 2095-kii la yidhaahda qadiyadii Gadabursiya waa tara qabo, wuxuu dilo, wuxuu kubsado, manaxaan calankaa uu dhidbaan wiilkaa u muuqda. Kaasaynu ku dhaqaaqaynaa uun samaynaynaa. Biyo saacbadaada lagaga dhargaa. Samir ka badan anu ma aqaani 35 sano oo siyaasadda Hargeysa taale lagu dulmanaado lagu dulloobaa ma naqaan anagu. Sharaftayadii bay ka bayri weyday, dhaqankayagiiba in adeerow rasaas la dhacday, hablahayagiiba dharaar cad la xidhaa. Haddaba u fiirso, dib u dhac baa degaanka yagii ku yimid, dekadaha yagiibaa qufulan, degmooyinka yagii baan isku furnayn, shaqaale ma lihin, magaaladii Gadabuursiya magaala madaxda ahayd baa dusan. Waxa Berbera noocan ka dhigay Dubai, ee Hargeysa noocan ka dhigay, ee arlada wada dhalaaliyey, ee Wajaaliyo dhulka ka wada dhigay, maxaa ka dhigay Boorama dib u dhaca inta le ku keenay? Because in adeerow systematic baa lagu dilayaa. Waxaa lagu yidhi 82 ba halkan lagu fadhiyaa. Buuggan waabuu nin Suudaaniyu sameeyo, reer Buusad Bursa uu sameeyey, waxna kama bedeli kartid baa lagu yidhi.
Labi iyo 26 nin baa lagu yiri golaha wakiilada baa keeni kara mooshin dooda. Kooramkaasi hadduuna dhamaystirnayn oona 26 ahayn, ma doodi kartid. Awood ma leedahay xataa dood ku keento? Awood gobolad ku keentay aad dood ku keento ma ajigoyn dood keliya inaad keento oo gobolka Awdal iyo ummadda Gadabuursi xuquuqahooga loogu doonaa. Dood keliya miyaynu ku leenahay? Dood ma keeni karaan golaha wakiilada? Ma keeni kartid. 26 baa lagugu sheegay, 13 baad caawa ku fadhidaa. Sida caadigaana 12 baabaad ku timidba. Dadkaaga waa dad fara badan, milyan baa kaa degan gobolka Awdal haddaynay kaba badnayn. Xuquuqahoogii miya? Maxaa caawa u protectiona? War foolxumo waynu ka soo dharagnay, foolxumo waynu ka soo dharagnay, dhan walba waynu ka soo dharagnay. Waxana raggu energy bay ka qaadaan oo energetic bay noqdaanoo way yaacaanoo gul bay ku dhaliyaan. Haddaanay tani dhicin, Awdal State maba dhismaysaba. Tacadiga Somaliland ka dhacay waa kas Awdal State dhisaya wey. Awdal State kibir kuma dhismayso, wuxuu ku dhismayaa siyaasad xumada iyo tacadiga iyo ilfashaqnimada iyo baaldegnimada Hargeysa ka timid baa dhisaysa Awdal State. Annagu ma dhisayno, Hargeysaa dhisaysa Awdal State. Wuuna dhismayaa dee, wuuna dhismayaa. Caqli diiday baa yimid. Ilmaadareyaalow, wiilasha Gadabursiga 20 jirka ah gurnimadii ay aabbayaashood ku dhaceen waa inay iyagu dhaliyaan oo ay calanka taagaan. Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Qabiilo meel wada degan baan ahayd. Wixii central government of Somalia lo odhanaya waa lagu kala tegey. Qabiilaa meeshan degan, qabiilada degan qabiil keliya laguma ilaalin karo, superior ma noqon karo, inta kalena ma baabi'i karto. Annagu Gadabuursaana la yidhaha. Markaa Gadabuursi waa in la helaa Gadabuursi 2025 gool ka dhaliya waa in la helaa, waana dhalinyarada. Hadday ku failgaroobaan way baaba'ayaan. Taariikhda Gadabuursiga waxaan maqlay waxaa jirtay buurku gaadh baa la odhan jiray sanadka. Waa waagii 40kii Durkiye ay dhasheen ka hor weey. Reer Ciise la yidhaha baan isqabannay. Nabad ayaynu inagu qornay oon dirnay baaq nabadeed. Ciise nabadaa wuu diiday. Gadabursi wuxuu yidhi, waxaanu codsanaynaa 3 bilood oo ah kala heblaayo oo buurku gaadha. Waxaa la isku soo shubay dhulka Carmada, dhulkan dacarta ka baxdaa la isku soo shubay, dooxada Hawarwiya, bariga magaalada Boorama iyo dhulkaasaa la isku soo shubay. 40kaa Durkiyaad waagaasay dhasheen. Ninkii u duceeyena Sheekh Makaayil buu ahaa oo musafiina oo magaalada Boorama loogu magac daray xaafadan magaalada Boorame. Anaaba degan xaafadde ayaa loogu magac daray Sheekh Makaahil. Waaga 40kii raggii dhalay buu ahaa, jiilkii dhalay bay ahaayeen, awow buu u noqonayay Roobloo kale. Waagaa Sheekh Makaahil baa layidhi, ilaahow rabbiyow raxmaanow, ilaahow rabbiyow raxmaanow, ciidan baanu kaa baranay. Gadabursi weligiiba noocan u ahaa, markuu ugu daran yahu ugu fiicnaadaa. Waa weliyadaa ku badan oo waa dhala weliyo. Ilmaadaryaala waagaasay dhasheen. Halkee la tegey? Carro Wareen ayaa markii ugu horreysay lagu soo noqday. Markii dambena Xadiid baa la tegey. Markii dambena waaba la dhaafo, Awaash baa laga dhacay. Waa golihii Gadabursigu gaari jiray moogta buurku gaari baa la yidhaha sanadka. Waan idiin daari karaa oday Gadabursiyo 80 jira ka sheekeynayo anigu aan degol aan hawshiisa soo dhameeyey. Rag baa ka soo shaqeeyey.
Noo daar, bal noo daar.
Aad iyo aad buu uga sheekeynaya wallahi. Xataa 40kii Durkiya rag aynaan magacdooda aqoon buu sheegaya. Markaa rag badan buu sheegayaa, niman reer Biiqa oo xeeb jira ah oo laba nin ahaa buu ka tilmaamaya, rag Musafiin oo ka tilmaamaya, rag badan oo Habar Carfaan oo ka tilmaamaya, kuwo badan oo Jibriilsu sheegaya, kuwo badan oo wuxuu sheegayaa Maxamed Casaha Jidgoon baan ka maqalay, laba nin oo kale uu sheegaya. Ma fahantay? Aada Yooriska Cali Bucul baa kaga jiray oo qaybta dhiirigelinta iyo suugaanta iyo howlo badan kaga jiray, fardafuul la ahaa. Rag badan buu tilmaamayaa. Waana nin sheekha oo runtii rabadaantan awgeed aad iskaga ilaalinaya laqwiga oo hadalladiisa ay ka muuqdaan. Waan idiin daari karaa, waan idin maqashiin karaa, wax la qariya maaha. Marka walaalayaal, dhalinyaradan anigu taageersanahay, dhalinyarada Awdal State ee 25ka xukunka dalbaday. War waxaan leenahay, haddaad calankaa dhidbi weydaan, Gadabuursiga waxaad u horseenteen another 50 years gunnimo ah, because inagu 50 sanaynu taladan ku jirnaa iyo nolosha caadiga ah. 50 sano kadib raggiinan caawa halkan saarani ee 30ka iyo 20ka 80 iyo 70 baatiin cadceed galbataad noqonaysaan. Waxa 20 jirka Gadabuursiga ee maanta xukunka dalbay ee loo dhiibaya ka qaldama 2000 qarni baynu lunsanaanaynaa, because 20 jirku maanta wuxuu kaa qaldaa 80 sano caqabadu ku haysan doonaa. Dhalinyarada waxaan leenahay, ma qaldami kartaan. Anuu ninka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle la yidhaah London baan ku arkay isagoo u qaadhaan guraya collegekan ku yaala, ma garanaysaa, halkan gab. Waaga cidiba ma aqoonba, laakiin Gadabursigaa yaqaanay waxoogaa. Gadabursiga xataa aad uma aqoon.
Ee wasiirnimadii unbaa lagu bartay. Marka waagaasaan London ku arko, waxaan idhi aad baa loo boonbooninayay. Wano ninkana baan idhi waa nin khatare, ninkani waaba nin rage. War bal warran baan ku idhi inaadeer Gadabursini, dowladda Gadabursigu samaysta ka warran baan idhi. Wuxuu igu yidhi markaa kelmadii markii dhawadaan lahaa buu igu yidhi, waa Rabadaan wallaahi, small Switzerland of Africa noqon lahayn buu yidhi, Switzerland yar ee Afrika ku taallaan noqon lahayn buu yidhi. Bright highwayadoodu isku joogaan, dekadahoodu isku joogaan, Etoobiya supply gareeya, Imaaraat baan noqon lahayn buu yidhi. Eeg qadiyadan uu aaminsan yahay ninka Bayle la yidhaah. Muxuu heesta u sameeyey? Markii la weydiiyena wuxuu yidhi heestan waxaan sameeyey 1998-dii baa sameeyey yidhi. Qadiyadda Gadabursiguna ka sameeyey.
Waa heestee?
Siidi Cali Winki baa qaaday heesta.
Heesta dhalinyaro.
Haa, maxay dhalinyaray toosaay dhidibkii iyo xadhkaha goostaay dhiidhiya sidii goosha.
Minnesota ka soo dhoofa.
Minnesota ka soo dhafa ha.